Bulshada reer Somaliland ee sida wada jirka ah maanta madaxweynaheennii shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida sharafta leh iyo karaamada leh u soo dhowaysay, aad iyo aad baan u soo salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa, salaanna halkan uga soo dirayaa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iminka talada haya, iyo xukuumaddiisuna inay iyana garatay mudnaanta uu leeyahay madaxweynaheennii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxweynayaasheennii horeba. Madaxweynayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hoggaamiya, madaxweynaha iminka haya iyo kuwii soo hoggaamiyey, kii kuwa inaga dhintay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta noolla Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labadaaba waxaan leenahay Ilaahay cimrigii iyo caafimaadka ha idiin dheereeyo. Madaxweynayaasha dalka soo hoggaamiyey waa astaan qaran. Astaan qaranna in lagu cayaaro oo la jiidjiito oo maxaa la muunadayn waayo waxay ka dhigan tahay innagoon qaranka muunadaynaynin. Waa uga mahadnaqaynaa madaxtooyada iyo xukuumadda talada haysaa inay garowsatay, miyirsatay, garatay qiimaha madaxweynaha dalka soo hoggaamiyaa uu leeyahay. Waana qiimaha aannu berrito la doonayno haddii Alla ka dhigo madaxweynaha taladan haya maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, haddii Ilaahay cimriga ku simo isagoo sita taytalka madaxweynihii hore, inuu sharaf iyo karaamo naga mudan yahay, aanu mudnayn in la jiidjiito, aanu mudnayn in la xagxagto, aanu mudnayn in la rasaaseeyo haddii aanu dee galabsanin. Waxaana rajaynaya inaannu galabsanayn. Madaxweyne kastoo taladan qaranka inoo qabtaa, walaalayaal, maalmuu inala joogayaa, maalmana wuu inaga tegi doonaa. Nin kastoo kursigan jecel inuu sii joogo iyo nin kastoo jeclaa inuu yimaaddo, wakhti buu leeyahay. Haddii wadku ku simo muddada muddaxileedkiisa, wakhti buu leeyahay, wuuna inaga tegayaa. Karaamo iyo sharaf buu inaga mudan yahay. Haybaddii qarankee uu huwanaa inaynu ku ixtiraamnu inaga mudan yahay. Wuu inoo shaqeeyey madaxweyne kastoo qarankan hoggaanka u qabtaa. Sidaa darteed waxaannu leenahay bulshadii maanta garatay inay mucaarad iyo muxaafidba milgaha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu leeyahay inay ku soo dhowayso, aad iyo aad baannu ugaga mahadnaqaynaa. Waxay noo muujinaysaa inaynu garowsannay qiimaha iyo milgaha ay hoggaamiyeyaasheennu inoo lahaayeen, nin necab iyo nin diiddanba, nin mucaarad ku ahaa iyo nin muxaafid u ahaaba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ma yihi muxaafadkiisa, waxaanse ku khasbanahay inaan qarannimada, haybadda iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaca qarankee uu huwaya aan ku ixtiraamo, ku karaameeyo, ku ilaaliyo. Hadduu berri xilka ka degana xagxagan mayno, hadduu noo sii hayana xagxagan mayno. Wixii uu dhaliil leeyihiin baannu si sharaf iyo karaamo leh ku muujinaynaa. Wixii uu noo qurxiye, noo hagaajiyey intuu xilka noo hayana waa ku ammaanaynaa. Walaalayaal, bulshadeennu yay isu muuqannin. Walaalayaal, dadkeennu yuu isu muuqannin oo aanu, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha qaar isku nicin. Madaxweynaha xilka hayaa innagoo dhan buu xilka inoo hayaa, ka hayn jirana innagoo dhan buu inoo hayey. Yaynaan noqonin waa hal shakhsi, hal shakhsina bulsho dhan oo walaalaa oo dan iyo dal ka dhexeeya inay isku nacaan maaha, ka maanta jooga iyo ku hore u joogay midna. Dadku ha garowsada ina dani ka dhaxayso, dadku ha garowsada in qarannimo ka dhaxayso, dadku ha garowsado inay dan ay wada leeyihiin ka dhaxayso. Waa inagu ceeb, waa inagu sharafdhac, waa inagu milgaxumo. Raalli kamaannaan ahaaneen madaxweynaha maanta ama madaxweyne hore oo hortayaga dan lagu xagxaganaya, raalli kama nihin, kamana noqon doonno. Intii raallida ka ahayd ee ku faraxsanayd ee doonaysay in Muuse Biixi la jiidjiitow, waxaannu leenahay waa idiin sharafdhac, waa idinku ceeb.
Waa madaxweynihii weliba ku suntanaa inuu iyadoo duruufo adag lagu jiro, dalka cadow dhinac walba ka fadhiyo oo dagaal lagu jiro, yidhi doorashaan qabanaya, haddii laga helaan halkaasaan ka baxaya, ee weliba intuu hambaliyeeyey sharaftii karaamada ku wareejiyoon juuq ka odhan, kama murmin, kama hadal. Xukuumaddii sidaa talada ugu wareejiyey, iyadii taageerayaasheedu inay xagxagtaan ceeb bay ku ahayd. Maantase inay garowsadeen oo iyagu hormood ka ahaayeen soo dhowaynta, waxaa noo muuqatay inay dareemeen ceebtii ay shalay sameeyeen. Waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ha laga waantoobo waxyaabaha caynkaasa ee ummaddeenna iyo bulshadeenna kala fogaynaya. Madaxweynaha maanta inta la socotay ee sii 55 laabmatay waxaa ka yarayd intii maalintii hore la socotay. Intii maalintii hore la socotay in la dulmiyo isaga iyo inta la socota, in la xagxagto, in la rasaaseeyo, 2 habeen baa laga sii shaqaynayay. Waxaase la arkay ceebta iyo fadeexadda ay ku dambaysay. Waxaa la arkay inay ahayd kala dil bulsho. Waxaa la arkay khalad ay sameeyeen kooxda xukuumaddu. Way ka garaabeen, way garowsadeen khaladkoodii. Maantana intii maalintii hore lalahaa, maxaa la yidhaha, shacab guurayaanna aanu airport ka celinay ee aynu arkaynay isaga iyo dhowrkiisa qof ee staafkaa keliya inay ahaayeen, maantana Somaliland oo dhanoo guuraysa ayaa madaxweynaha diyaaradda hoosteeda ku sugaysay. Waa 2 maalmoodoo kala duwan. Waa 2 maalmoodoo ina tusaya in la garowsaday khaladkii maalintii hore. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhowayn iyo hor carcarar midna waxba ugama baahna. Waa ninka adduunka Somaliland baray. Xaqiiq marka la doonayo, sannadkii ugu dambeeyey 2024, Somaliland, magaca Somaliland mid aan ahayn adduun caalamka lagama hadalhayn. Dawladaha inoo tartamaya ina bartay aanina aqoonin isagaa sababay. Geesinimadiisaa sababtay, hal adaygiisaa sababtay, go'aan adaygiisaa sababay. Ninkii caynkaa ahaa ee cadow oo adduunka cadowga Somaliland oo dhamm inagaga baqayey inaynu innagu xagxaganno sharafdhac bay inoo ahayd. Waynu se garowsannay qiimaha inagu leeyahay. Halkaasuu iska joogaa, gurigiisuu iska joogaa, sharaf iyo karaamu ku joogaa, cid ma dhibo, waa madaxweynihii shalay. Laakiin markaad ereryataan ee xagxagataan, ismuuji buu isna odhanayaa. Waxaanu leenahay wax allaale wuxuu soo dhowayn uga baahan yahay ma jirtay. Caalamka meeshuu tagaba waa lagu soo dhowaynayey. Wax allaale wuxuu ismuujin uga baahan yahay ma jirtay. Waa madaxweynaha ugu caansan Somaliland ee soo maray. Laakiin xagxagashada iyo dhinac ororodka iyo ka dabaquuqlayntaa keentay in isna uu ismuujinta badiyo. Maanta se haddii laga wada garaabay, waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyagii hore, adna maanta kadib adoo, maxaa la yidhaahdaa, adig iyo dareewalkaaga wada socdun baad airportka iman doontaa markaad dhoofaysa, insha Allah. Markaad soo degtana adig iyo dareewalkaaga ku sugayin baad soo degi doontaa, insha Allah. Waa laga garaabay khaladkii lagaa galay, waa laga garaabay, maxaa la yidhaahdaa, xagxagashadii lagu xagxagtay. Maantana qiimaha iyo sharafta aad leedahay bay Somaliland ku tustay. Waana ku haynaa, waana ku hayn doonnaa, insha Allah. Madaxweyne kastoona soo maraana annaga qiimahaasu nagu agtayda ka leeyahay. Madaxweynaha maantana talada hayana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, khaladaad badan oo dhacay nin saxaya baad u egtahay. Mar haddii maantaba intaa la garowsaday, waa kaaga mahadnaqaynaa. Sannadkii labaad baa kuu socda. Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Wax kixi khaldamay ee aad sannadkaa dusha ka daawanaysana sax, waanaad guulaysan doontaa, insha Allah. Shacabkuna waa ku garab istaagi doonaa. Daawadayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, intaa ayaan idinku soo koobayaa mawduucan aan idinka soo dirayey gudaha magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska.